Xisbigii Kulmiye waxaa laleeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Hargeysa, ama musharax oo ah Madaxweyne Muuse saaxiib dhowaatiin. Baashow, xog badanna waad kala wada haysaa. Qaarna waxay leeyihin maya, madaxweynaha laftigiisa musharaxa. Dadka qaarna waxay leeyihin beesha bariga Burco, siyaasiyiin adigu ka mid tahay, ayaa xisbigaaba musharaxnimeed mar labaad lagu wareejinaya. Maxaad xog ka haysaa? Maxaase noo sheegi kartaa?
Luqmaana, waxay ila tahay way jiraan dee cabati reerka ah oo ay ka qabeen dee xagga saamiga ah.
Daawadayaal, waa subax hore. Halkan waxaan waraysi kooban kaga qaadi doonaa Ambasador Baashe Cawil, safiirka Somaliland ee dowladaha Kenya iyo weliba Imaaraadka Carabta ee hore ee xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland. Ambasador, ugu horeyn kusoo dhaweey MTV. Saaka adoo duulayan subax hore aynu kulannay, waraysi kooban aad iga aqbashay inaan kaa qaado. Ugu horeyn, xaaladda dalka, doorashooyinka, bal waran Baashe, isaga kula muuqda.
Waad mahadsantahay Luqmaan iyo bahda MMTV, waa dhowahay. Aad baan runtii ugu faraxsanayn dee inaan dalkii imaado muddo imika 6 bilooda ka maqnaa oo muddo kooban aan u yimid. Sidaas sheegtay dee dalku waa wacan yahay, waa barwaaqaysan yahay, roobab baa inoo daayay, alxamdulilah baynu leenahay. Dhanka kalena kolley colaado iyo dhibaatooyin dagaal baa jira. Iyagana waxaynu rajeynaynaa insha Allah in si nabadgelyo leh ay ku dhammaato. Waxaynu kolley saad carabaabtay iyaguna la sugayaa doorashooyinka oo iyaguna iminka ay diiwaangelintii socoto. Iyagana waxaynu rajeynaynaa iminka kaararka kaarar bixiyaashu marka ay dhammaato insha Allah iyaduna inay doorashooyinkii inoo bilaabmaan. Doorashooyinku waa waxa aynu dunida iyo mandaqadaha kale kaga duwanahay. Waa dabcan way dhacdaa inay dibudhacyo yimaadaan, laakiin mar kasta Somaliland waxa ay kaga duwan tahay dunida kale ama mandaqada aynu ku noolnahay in dalkeenna ay ka dhacaan doorashooyin xalaal ah oo had iyo jeer dadkeennu si nabadgelyo leh oo qurux badan usoo bandhigaan dimuqraadiyadda ka jirta geeska. Aad iyo aad baan u rajeynaya iminkana ugu hanweyna in sidii looga bartay Somaliland dalka ay ka dhacdo doorashooyin nabdoon insha Allah, wakhtiga dhowna ay noo qabsanto.
Ambasadore, muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhimey marka laga imaado arrimaha qaramada Somaliland, waxaad moodaa iyo weliba dagaalada dowladda ku jirto in gudaha Somaliland lagu kala qaybsan yahay oo lagu kala aragti duwan yahay. Adiga sidoo kula muuqan?
Aniga waxay la muuqataa kolley waxna waa wax qaran, waxna waa wax siyaasadeed iyo asxaab. Wixii qarankaa markay timaado, qaranka maalinba cidba hogaamisa, maalinba madaxweynaha jooga, maalin walbana dee madaxweynaha jooga dabcan waxbaa la soo darsaya. Waxa aynu rajeynaynaa dhibaatooyinkaa jira dagaaladaasaan hadalka ku bilaabayba in si nabadgelyo leh oo nabdoon inoogu dhammaadaan, in labada dhinacba ay wadahadalka jaanis siiyaan. Dhanka kalena waxaan u rajeynayaa bulshada reer Somaliland aafaha dunida joogta iyo kuwa gudaha joogaba in mar walba de wixii qarannimada iyo dalkeena iyo dadkeenaba dhibaato ku keenaya laga feejignaado, in waxa guud laga wada shaqeeyo. Dabcan taasi ma aha in aragtida mar walba laga midaysan yahay, in fikirka laga midaysan yahay. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, qaabka wax loo saxayo waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin sidaasi waxay ku imanaysaa marka doorashooyinku yimaadaan in qofku haddaanu ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan uu markaa codkiisa dhiibto oo markaa isbeddel u codayo. Laakiin ku iman mayso dagaal, ku iman mayso in la iscaayo, ku iman mayso in la isfurgaadeeyo. Waxaan rajeynayaa in dadkeenu ka kabco dadka ama shakhsiyaadka iyagoo had iyo jeer dhibaatada u horseedaya ama mushkiladaha u horseedaya wixii wadajirkeena iyo qarannimadeena iyo isku duubnideena dhaawacaya. Taasaan anigu xoogga saaraya oon ku bogaarinaya mujtamaca iyo bulshadeena reer Somaliland meel ay joogaanba, ciddii wax tabanaysaana in si nabdoon oo hufnaan leh ay u timaado miiska.
Deegaanka aad ka soo jeedo iyo waxaad moodaa madaxweynaha Somaliland inay muddooyinkii ugu dambeeyey ay yaro kala fogaanayaan oo waxyaabo badan la kala tirsanayo, oo waxaa ugu dambeysay adigoo berigii wasiir ku-xigeenkaas ka casishay oo madaxweynuhu doonayda dadka deegaankaaga iyo xukuumadda inay isu soo dhaweyso. Arrinta Baasho, maxaad ka odhan?
Luqmaanow, dee anigu horta deegaankayga iyo anigu deegaankayga waxaan u aqaanaa Somaliland oo dhan oon deegaan ahaan dee isu tirinayo shakhsiyan, laakiin de qofku meel unbuu de ka dhashaayo deegaan ahaan iyo reer ahaan kasoo jeeda. Dadkuna mar walba dee khasab maaha inay ku qancaan oo mar walba dee xilalka dowladnimo dee wax qaranka oo dhan Ku filan oo buuxin karaya ma aha, laakiin se lagu iman karayaa. Aniguna xilka de waxaan isaga casilay deegaan ahaan, ugu isagama casilin iyo shakhsiyan ahaan ayaan u arkay in meesha aan wax ka qaban karayo ama aan isleeyahay waad ku habboon tahay ama aad samayn karayso, in aan islahaa anigu markaa shakhsiyan waqtiga xaadirka daruufahayga gaarka awgeed inaana ku habboonayn. Taa macnaheedu ma aha dee qaranka uma shaqaynayo. Dee qaranka iminkaba waa joogaa, wixii dhinacayga dee maaragtay looga baahdana mar walba dee la diyaar baanahay. Dadkana waxaan dee rajaynaya, ama deegaankayga ha noqoto ama cid kale ha noqotee, dee kuraasta dowladdu mar walba ina wada deeqi mayso. Kuraasta dowladdu mar walba cidun baa joogta, ciddaa markaa joogta dee in lagu garab galo oo la isbarbar taagun baa dee muhiima. Cidda kale dee dibadda ka joogtaana dee waqtigeedaa iman doonta insha Allah, oo iyaguna ay markaa fursad u heli doonaan. Way jiraan dee cabati reerka ah oo ay ka qabeen dee xagga saamiga ah. Taasi macnaheedu dee ma aha reerku dee qaranka ma taageersanaa. Reerku dee waa Somaliland buu taageersan yahay, deegaankoodu yahay, ay mar walba isgarab taagayaan. Wixii ay tabanayaan iyo wixii duruufeed dee jirana waa ay dee mar walba ula siman yihiin dee mujtamaca kale ee reer Somaliland ee iyagubaba ma aragtay in wax tabanaya ama dee ka qaba arrimaha siyaasadda ah. Taa dee mar walba dee ama madaxweynaha ha noqoto ama cid kale mas'uuliyiinta ha noqoto waa usoo bandhigayaan.
Ugu dambeyntii, xisbiga Kulmiye ayaad muddo dheer kusoo jirtay. Xisbigii Kulmiye waxaa laleeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Hargeysa, waa musharax oo ah Madaxweyne Muuse saaxiib dhowaatiin Baashow. Xog badanna waad kala wada haysaa. Qaarna waxay leeyihin maya, madaxweynaha laftigiisa musharaxa. Dadka qaarna waxay leeyihin beesha bariga Burco, siyaasiyiin adigu ka mid tahay, ayaa xisbigaaba musharaxnimada mar labaad lagu wareejinaya. Maxaad xog ka haysaa? Maxaase noo sheegi kartaa?
Luqmaana, waxay ila tahay saad sheegtay dee xisbiga Kulmiye waa xisbi soo jiray muddo, waa xisbi muddadaa uu soo jiray mar walba dee ay dhexdiisa ka jirta dimuqraadiyad. Waa xisbi imika ku abtirsada madaxweynahan imika dee xilka haya ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbigu dee waxaa horena loogu yaqaanay, iminkana dee kole laga filaya mar walba. Imika madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u ah guddoomiye oo uu islamarkaana ah dee musharax. Dee madaxweynuhuna sidaan filayo meel uu ku sheegay ama uu ku hadlay oo yidhi musharaxna ma ihi, guddoomiyihiina waan ka tegayaa, ma jirto. Marka ay taasi timaado, waxaan filaya dee wakhtigeeda sidii xisbiga loogu bartay inuu tartanku furan yahay, inuu markaa ciddii wax isku haysa ama dee imanaysa badku ay wakhtigeeda markaa lala sugi doono insha Allah.
Adiga laftigaa damac ma leedahay?
Wakhtigeeda taasi lala sugaya waxay la tahay dee qof imika odhanaya waxaasaan sii samaynaya ma jirto. Saan kuu sheegay, imika madaxweynaha dee ayaa ah guddoomiyihii, isagaa ayaana ah musharaxii, laakiin marka ay dee wakhtigeeda timaado ayuun baynu taa ka hadlaynaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysi kooban ayaa isagoo Hargeysa ka dhoofayay muddo ku sugnaa kooban Ambasador Baashe Cawil, safiirka hore ee dalka Somaliland u qaabsanaa dalalka Imaaraadka iyo Kenya, aan halka kaga qaaday hoygiisa magaalada Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.